Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa dhul iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ama xaafadda Xeedho. Sahan, ciraashka Sahan ayay ku dhow yihiin ama jaar la yihiin. Ciddii garanaysaa garanayse. Waddada 200 waxay ka yihiin lambarka lambar 3-ga ayay ka yihiin. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa dhulkaad arkaysaan aadka u quruxda badan. Waa laba baloodh oo midna kaarikoona yahay, midna dhex yahay. Guryihii baa jaarla xaggaa magaalada way u dhaaftay, laydhkii baa meesha maraya saad arkaysaanba, maasha Allah. Waa dhulkaad arkaysaan aadka u quruxda badan. Sahan baa tana, waa tan Sahan, idinkaasaa jaarka la ah oo Sahan bay ku dhowdahay, aada ugu dhowdahay. Waa dhulkaad arkaysaan. Dhulkan, macmiil sharafta le lagu xidhan, intan imanka aan idin leenahay wuu ka qaalisan yahay. Waa jaanis ama waa fursad, lacagta aad baa loogu baahan yahay, insha Allahu tacaala. Ciddii u baahan inay ka faa'iidaysato halkan, insha Allahu tacaala, ha daawato videoga, insha Allahu tacaala. Pageka iyaga YouTube-ka iyo ka iyaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawin, soo mar walba kuu soo gaadho dhulkan jaaniska ah iyo fursadaha caynkana aan soo gudbina, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, meeshan waa dhulka aadka loo degay eed arkaysaan, waa Sahan. Ciddii Sahan garanaysaa garanaysa, cilaashka Sahan waddadii 200 ah ayaa aad ugu dhow oo dhinacaa inaga xigta, dhinacaasoo kale inaga xigta waddadii 200. Xaggana nuga soo sokayna 200, xaggan sokaan ka soo xignaa iyo xagga magaalada. Allahu mustacaan. Waa dhulkaad arkaysaan aadka u quruxda badan. Maxaan ku dhahaa, siman siman siman, biyo mareeni waxba ma leh. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, pageka iyaga YouTube-ka ka iyaga Facebookaba like-ta, subscribe iyo followda naga ilaawina. Waxaa fursad kuu saamaxaysa ama aad fursad u helaysaa haddii aad pageka YouTube-ka iyo ka iyaga Facebookaba like-ta, subscribe iyo followda tidhaaho ayuunbaad fursad u helaysaa. Haddii kale fursaddaas way ku dhaafaysaa. Maxaa yeelay qofka ugu horeeya ee fariinta u soo dhacdo ayaad noqonaysaa haddii ay, maxaanku dhahaa, aad, maxaanku dhahaa, pageka YouTube-ka iyo ka Facebookaba subscribe garayso ama follow aad tidhaho, insha Allahu tacaala. Haddaba war yaana idinku daalinina, dhulkani waa dhul fursada ama jaanisa. Dhulkan waxaa la siinayaa baloodhka, haddii aan ku soo dhowaado baloodhka waxaa la siinayaa, waxaa laga bilaabay 18,500. Eriyadana ciddii garanaysaa garanaysee, dee inta la siiya waa la yaqaanaa. Wixii waddadan sidan uga soo sokeeya oo aad u fiican, inta la siinayo qof walba wuu yaqaanaa. Maxaan ku dhahaa, waddadii laamida laga dhigayey ee Sahan, ee laamida laga dhigayay Sahan tegaysayna, deyrkana haysta, deyrkan aad arkaysaan baa haysta, deyrkaas haysta, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh, dee waa meel aad u fiican oo dhinac walba u dhow. Haddaba fursaddan ama jaaniskan ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh, mar walba waxaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, iyo waqti kaste inaanu idiin soo gudbinno dhul jaanisa iyo guryo jaanisaba, insha Allahu tacaala. Inaan idiin soo gudbinno ayaanu diyaar u nahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.